بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaanka naga aqbalo, soonka Ilaahay subxaanahu watacaala ha noogu shafeeco qaado, xanuunadan iyo dhibaatooyinka jira Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta iyo aadanahaba ha ka dulqaado. Ramadaanka ramadaankiisna Ilaahay subxaanahu watacaala cumri iyo amni iyo khayr iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Waa barnaamijkeena ahaa ta'amulaad qur'aaniya iyo Suuratu Namli. Suuratu Namli waxay ka kooban tahay, walaalayaal, 93 ayadood. Alla subxaanahu watacaala wuxuu ugu magac daray xasharad magaceed quraanjo. Annamlu waa quraanjada. Waxayna ka mid tahay lix suuradood oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu magac uga dhigay Qur'aanka, magac xasharo, xayawaan yaroo xasharo ah. Waxaan hore usoo marnay Suurat Lbaqara oo lo-da ah, Ilaahay subxaanahu watacaala magacaas ugu magac daray Suurat Lbaqara. Suurat Naxli baan soo marnay oo shinida Alla subxana watacaala uu ugu magac daray. Hadda waxaan maraynaa Suurat Namli. Beri dambe waxaan qaadanaynaa Suurat Lcankabuut, oo ayadana waa maarata waa xasharad magaceed. Suuratulfiil baa arkaysaa oo xayawaan kale magaciis ah. Xayawaanaadkaas marka uu Alla subxaanahu watacaala uu ugu magac daray suurado, lix suuradood ah magacyadood waa xayawaanaad: baqara iyo cankabuut iyo namli iyo naxli iyo fiil iyo kuwa lamidka ah. Runtii waxaa ku jirta dalaala ama icjaaz aad iyo aad muhiim u ah. Suurad kasta dhambaalka ay wadato ama macnahii ka hadlayso xayawaan cilaaqala leh buu Alla subxaana wa tacaala ugu magac daray. Suuratunaxli oo kale markaan kasoo sheekeynay, Alla wuxuu ka hadlayay nicmooyinka Alla subxana wa tacaala uu ku galladaystay aadanaha. Waxaa ka mid ahaa nicmooyinkaas malabka oo shinnida laga helo, waana nimco aanan joogsi lahayn oo nolol leh oo fitamiin leh oo maaragtay caafimaad leh oo lagu daaboobo oo aanan istaagaynin. Nicmadaas Alla subxaana wa tacaala uu Suuratu Naxli uga sheekeeyey wuxuu cinwaan uga dhigay ama title uga dhigay shinidaas magaceed. Suuraddan Alla subxaana wa tacaala wuxuu ugu magac daray Annamlu oo ah quraanjada. Hal ka mida marka waxaa la yidhahdaa namlatun oo ta bay wadataa. Annamlu waa jamac. Waxaa halkaa laga faa'iidayaa in xayawaankan ama xasharaadka loo yaqaano quraanjada ay u nool yihiin koox koox. Quraanjadu hal hal uma socdaan, waxay u socdaan koox koox. Waa boqortooyo, boqortooyooyinka xayawaanka kuwa ugu nidaamka badan, ugu maaragtay xarakada badan, ugu dhaqdhaqaaqa badan, ugu maaragtay maamulka qaybsiga maamulka ugu wanaagsan weeye maaragtay quraanjadu. Waxaa lagu yaqaan marka waxaa ka mid a quraanjada dadaal, dadaal joogto ah. Waxaa laga yaabaa halkii quraanjo inay maaragtay ay soo qaadayso jab yar oo maaragtay cunto ah ama ciid ah. Way qaadaysaa, geedka dhakadiisay saaraysaa, haddana way noqonaysaa, mid kale soo qaadaysaa, way keenaysaa, haddana way soo qaadaysaa. Waxaa laga yaabaa 24 hours inay marba hal ciida qaadaysaa dhici karta, hodhow buur ilaa ay dhisto. Marka waxaa lagu yaqaana yani almuthaabara walitqaan iyo juhdi iyo dadaal inaba aan caadi ahayn bileeda. Ma daalayso. Waxaa laga yaabaa inay intay geed fuusho dhacdo, haddana soo noqoto, haddana fuusho, haddana soo dhacdo, haddana ku noqoto, haddana fuusho. Marka waxaan ka qaadanaynaa suuradda o dhan markaa fiirisid, qofka aadanaha ah waa inuu wax walba dadaal keed uu la yimaadaa. Haddaad wax ku fashilantid, mar labaad try garay. Haddaad ku fashilantid, mar saddexaad try garay. Haddaad ku fashilantid, mar afraad, mar shanaad, mar lixaad. Ninka hadda noo soo saaray nalka waxaa la yidhahdaa 990 iyo intaasoo jeer buu ku fashilmay inuu nalka daaro. Wuxuu keenayaa maaragtay fiilooyin iyo waxbuu isku xirxirayaa, dhaqaalo fiican iyo waqti baa ka galaya, hodha waa ka fashilmaysa. Mar labaad ba haddana ku noqdaa, waa ka fashilantaa. Mar saddexaad ilaa marka dambeeto nal hal mar uu soo saaray, aadanahoo dhanna ay ka faa'iidaysteen. Waxaa la mid ah Einstein iyo inta jeer uu maaragtay tajaarub iyo uu sameeyey uu ku fashilmay, haddana uu maaragtay ku guulaystay.
Walidaalika waxa la yidhahdaa dadka hadda adduunka ugu dhaqaalaha badan, Bill Gates iyo gruubkiisa iyo guruubo, waxa weye dhaqaalaha badankood ku keenay dadaal iyo wakti dheeraada iyo hal abuur. Waxaa looga baahan yahay marka mujtamaceenna Soomaaliyeed, dhalinyarteenna, khaasatan gabdhaheenna, wiilasheenna, inay dadaal dheeraada la yimaadaan, Qur-aan akhriska ku celceliyaan. Haddaad gaftid ku celisid, hadduu macalinka kugu soo celiyaa ku celisid, aadan ka daalin kana noogin ilaa aad marka dambe aad xasilisid. Haddii uu jaamacadda ay kugu adag tahay, tutoring qabso, macalin caawina qabso, ku celceli, Googleka ka gal, YouTube-ka, casharadaas wad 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 ilaa waxaa arkaysaa aad xisaabtii kuu fududaatay, sayniskii uu kuu fududaaday. Waxaa lagaa rabaa shaqo kasta aad qabanaysid inaad itqaanisid, dadaalna aad la timaadid, shinnidana aad uga dayadatid niyad jab la'aanta. Badanaa dadka siiba communitygeenu waxbuu isku dayayaa, ganacsi oo kale wuu ka fashilmayaa, wuu nacayaa, mar dambe areas lagu arki maayo. Gabdhahoo kale waxaa laga yaaba inay guur ay maaragtay guursato, guurkii hore ugu horrey ayadoo gabar yara uu ka xumaado oo qadarta ay keentay inay maarata asaga iyo wiilkii ayadii wiilkii ay kala tagaan, way ka niyad jabaysaa. Mar dambe waxaa laga yaabaa inaysanba guurba aan lagu soo qaadqaadin. Way dhacdaa tusaalooyinkaas oo dhan. Marka haddaa fashilantid, ha niyo jabin. Waa la kufaa, boorka inta iska jaftid ka kac, haddana mar labaad ku noqo. Waxaan ka qaadanaynaa shinnida iyo Ilaahi subxana wa tacaala si u karaameeyey iyo booska uu dhigay. Waxaa kaloo shinnida lagu yaqaanaa nidaamka. Waa dad kala dambeyn leh, boqorad bay leeyihiin. Waliba boqoradoodu waa female, waa dumar ama waa dhadig weeye. Boqoradaasay leeyihiin, ayaday ka dambeeyaan. Walidaalika culummada cilmulxasharaadka yaqaana waxay yidhaahdaan xasharaadkan la yidhaahdo shinnida dumarkooda aad u badan, labkoodaa yar ama malekoodaa yar, femalekoodaa tiro badan. Shaqooyinka adag ayagaa qabta, culayska o dhan ayagaa qaada, maamulka iyo managementigan ayagaa haya. Hadday soconayaan hoggaan bay leeyihiin, haddii wax la dhisaya hoggaan bay leeyihiin, nidaam iyo system bay ku socdaan. Waxaa loo baahan yahay aadanuhuna inuu nidaam iyo system uu yeesho. Dad meel degan oo mujtamacooda sida Soomaalidoo kale ah, haddaysan guddoon iyo madaxweyne iyo xildhibaano iyo baarlamaan iyo maxkamado iyo system haddaysan lahayn, waa lislaynayaa. Waxaa weeye ammaan xumo iyo nolol la'aan baa ka imaanaysa. Waxaan u baahannahay inaan ka qaadano shinnida nidaamka wanaagsan oo ay leedahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu yaqaano shinnida oo culimmada cilmiga maarata xasharaadka iyo aadka ugu takhasusay waxay ku leeyihiin shinnidu waxay aad ugu dheeraysaa shaqo qaybinta shaqooyinka. Qofba maarata waxbaa lagu ogyahay: boqorad, security, kuwa cuntooyinka qaada, xamaali, maaragtay kuwa habeenkii soo jeeda. Shaqadaa la kala qaybsanaya. Waa shaqo qaybsigay waxay ku yihiin, yani lagama sheekeyn karo. Maaragtay isdaba yaac iyo adaa madaxweynaha iyo kana maarata anaa kugu haysta iyo ma jirto. Nidaamkaasay ku nool yihiin. Marka waxaa lagu yaqaanaa nidaam wanaag, waxaa lagu yaqaanaa system, waxaa lagu yaqaanaa awood qaybsiga, waxaa lagu yaqaanaa dadaal iyo dhaqdhaqaaq iyo maaragtay iyo daal la'aan baa lagu yaqaanaa. Ilaahi subxana wa tacaala suuraddaanu noogu magac daray Suuratu Naml. Waxaa garanaysaa marka qisooyinka iyo axdaasta iyo dhacdooyinka Allah subxana wa tacaala uu ku soo qaadanaya suuraddu waxay u khidmeynaysaa macnayaashaas. Allah subxana wa tacaala wuxuu soo qaatay qisada Nebi Sulaymaan iyo maaragtay hadalkii dhex maray maaragtay maxaa namlida, qisadii Nebi Sulaymaan iyo Balqiis. Balqiis buu Ilahi subxana wa tacaala ka sheekeeyey. Boqoradaas haweeney bay ahayd oo maaragtay wax maamuleysay. Nidaamka iyo awoodda iyo wadatashiga iyo xusnul idaaradeeda buu Alla subxana wa tacaala suuradda aad ugu ammaanay. Nebi Sulaymaan iyo maamulkiisii iyo boqortooyadiisii buu Ilahi subxana wa tacaala aad ugu ammaanay suuradda. Labadoodaasba marka waxay ahaayeen laba tusaalo ama laba example oo maamul wanaagsan ah: nebi nebiyada Ilaahay subxana wa tacaala ka mid a oo xukunka Ilaahay wax ku xukumayey, iyo Balqiisa gabar la yidhaahdo aanan muslim ahayn oo nidaam iyo maaragta wax ku maamulaysa waddankeedii. Labadoodaas example ba ahayn. Wuxuu kaloo Ilahi subxana wa tacaala tusaale usoo qaatay Nebi Saalax iyo qoomkiisii iyo isay dhulka u fasahaadiyeen, corruptionka iyo isdabamaryeenta iyo la dagaalanka sharciga Ilahi subxana wa tacaala iyo mucjizo Ilahi subxana wa tacaala uu soo diray isay u kharaabiyeen, nidaam la'aanta. Intaas buu Ilahi subxana wa tacaala tusaale ugu soo qaatay qolyo ku fashilmay ismaamulkii, la yimid musuq maasuq, la yimid nidaam xumo.
Saddexdaa tusaale buu Alla subxana wa tacala noo soo qaatay: laba maamuloo guulaystay iyo maamul aanan guulaysanin oo ah dadkii Nabi Saalax Ilaahi subxaana wa tacaala uu u soo diray. Allah wuxuu ku bilaabay suuradda bismi illaahi araxmaani araxiim, taasiin, oo aan miim wadanin. Sida Shucaraa miim bay wadatay, Qasas miim bay wadataa, beri bay noo imaan doontaa. Waa ta iyo siin iyo miim. Suuraddaanu waa ta iyo siin keliya. Labada suuradood labada dhinac kaga jira, Shucaraa iyo Qasas, miim baa u weheliya. Labada suuradooda marka miimka u weheliyo waxaa ku xiga tilka aayaatu alkitaabi almubiin. Qasasna waxaa ku xiga tilka aayaatu alkitaabi almubiin. Laba aayadood isku noocaa ku xiga labada suuradood, Qasas iyo Shucaraa, oo ka bilaabma ta iyo siin iyo miim. Suuratu Namli oo ka bilaabmata ta iyo siin keliya, Allah subxana wa tacala wuxuu ku daray Qur'aan, tilka aayaatu alqur'aani wa kitaabin mubiin. Intaas waa dalaala icjaaziya, waa balaaga waxaa ku jirta iyo asluub bayaanihu cajiiba. Hudan wabushraa lilmu'miniin aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati zayanna lahum acmaalahum fahum yacmahuun, ulaa'ika lahum suu'u lcadaabi wahum fi laakhirati hum alakhsaruun. Ilahi subxana wa tacala shantaas aayadood buu hordhac uga dhigay suuradda, uu ku caddaynaya hanuunka iyo wanaagga iyo bishaarada dadka mu'miniinta ah oo Qur'aanka kariimka ah raacay, hadyi ka dhigtay inay u sugnaatay. Waa kuwa salaada ooga, zakada bixiya, maalinta yowm alqiyaamana aaminsan. Kuwa kaleeto aanan waxaa rumaysnayn waxay ku nool yihiin indhala'aan adduunka. Qof Ilaahi subxana wa tacaala aan rumaysnayn, si kasta maamulka meel fiican hoga gaaro, haddana indhala'aan buu ku nool yahay. Tusaalooyinkana waxaa loo soo qaatay Fircawn iyo qowmkiisa. Wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim, id qaala Muusa liahlihi inii aanastu naara. Kadib Ilahi subxana wa tacala wuxuu bilaabay qisadii Nabi Sulaymaan: walaqad aataynaa Daawuuda mina wasulaymaana cilma waqaala alxamdu lilaahi aladii fadalana cala kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Waa aayadda 15aad. Walaqad aataynaa Daawuuda wasulaymaana cilma. Daawuud iyo Sulaymaan waa wiil iyo aabihiis, laba nebina way ahaayeen, laba boqorna way ahaayeen. Alla wuxuu iskugu daray cilmigii, nebinimadii iyo boqortooyadii buu iskugu daray Alla subxaanahu wa tacaala. Labadoodaasna waxay gaareen heer aysan nebiyadii kaleeto aysan gaarin xagga awoodda iyo quwada. Waxayna noolaayeen Nebi Ciise adigu 1000 sano ka hor meelahaas. Yani hadda waxaa laga joogaa dhalashadoodii iyo waktigii ay noolaayeen Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daauud 3000 oo sano. 2000 baa hadda laga joogaa Nebi Ciise iyo annaga hadda waktigaan joogno, iyo 1000 hore, 3000 oo sano. Nebi Sulaymaan wuxuu ku noolaa Falastiin, meesha hadda loo yaqaano ama Beytulmaqdes, waana boqorka ugu horreeyey dhinaca ku noolaa oo dhisay Haykalu Sulaymaan hadda waxa loo yaqaano oo Beytulmaqdeska ku yaala. Boqor wuxuu ahaa Ilahi subxana wa tacaala uu ku mana sheegtay awoodo kala duwan inuu siiyo Ilahi subxana wa tacaala, diintii iyo aqoontii iyo boqortooyadii iyo madaxtinimadii, iyo inuu fahmi karo luqadaha waxyaalaha biniaadanka aan ahayn oo dhan. Jinniga luqadooda uu fahmi jiray, xasharaadka luqadooda uu fahmi jiray, xayawaanaadka kala duwan luqadooda uu fahmi jiray. Kulligoodna waxay ka mid ahaayeen boqortooyadiisa. Jinniga u shaqayn jiray oo shinida u shaqayn jirtay oo quraanjada u shaqayn jirtay oo hudhudka u shaqayn jiray xayawaanaadka. Marka Alla subxana wa tacaala wuxuu u soo qaatay boqortooyada Nabi Sulaymaan bay ka mid ahayd. Waa tii marka Nabi Sulaymaan Ilaahay uu weydiistay: "Ilaahu mulkiisii, laa yanbagii liaxadin min bacdii inaka anta alwahaab." Ilahi subxana wa tacaala boqortooyadaasuu siiyey. Markaase waxay yidhahdeen, waqaalaa Nabi Daauud iyo Nabi Sulaymaan calayhim assalaam: "Alxamdu lilahi aladii fadalana cala kathiirin min cibaadihi almu'miniin." Wawaritha Sulaymaanu Daawuud buu dhaxlay. Wa qaala: "Yaa ayuha annaasu," dadow, "cullimnaa," waxaana la baray, "mantiqa atayr," shimbiraha iyo hadalkoodaana la baray. Runtii culimmada hadda maarata cilmulxayawaanaadka ku takhasus weliba hadda casriga dambe ah waxay qireen oo ogaadeen in shimbir kasta iyo xayawaan kasta luqad gooniya uu leeyahay. Kutubo badan bay ka qoraan behavior animalskay dhahaan ama xayawaanaadka akhlaaqdooda iyo suluugooda iyo qaab dhaqankooda, say maarata u tarmaan, say u hadlaan, luqadee leeyihiin ay ku wada sheekaystaan, isku gartaan. Xayawaanaadku waxay leeyihiin garasho, waxay leeyihiin idraak, waxay leeyihiin aqoon, wacyi, maxaa la yihahdaa, fahan iyo intaba way leeyihiin, wayse ku kala duduwan yihiin. Marka garashada kala noocyo ah, waxaa ka mid ah fahanka, waxaa ka mid ah idraaka oo garashada ah, wacyigaa ka mid ah, fiqhigaa ka mid ah, caqliga waa darajaad sida Imaam Alghazali uu ka sheekeeyey, ilaa lix nooc meelahaas weeye caqligu. Midda xayawaanka ka maqan baa marka waxay tahay in aqoonta noocaas inta la isku gegeeyo, la analyse gareeyo, natiijo laga soo saaro.
Xayawaanku laakiin wuu yaqaanaa hooyadiis, hooyada way taqaanaa maaragtay cunugeedii, naaskay siinaysaa, way u naxaysaa, way usoo adeegaysaa, laakiin inay horumar gaaraan baa ku adag, ama intay analyse gareeyaan waxay fahmeen ee natiijo ka soo saaraan ba adag. Marka wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan mantiqa tayri baana la faray. Qur-aanka 1400 oo sano ka hor buu qoray, lamana ogeyn in shimbiraha iyo luqado ay leeyihiin, lamana ogeyn. Qarniga hadda ugu dambeeyeen bay ogaadeen. Waana tuu Alla subxana wa tacala uu yidhi: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, kulli way tasbiixsanayaan. Kadib Alla wuxuu yidhi: xataa idaa ataw calaa waadi namli, ciidankii Nabi Sulaymaan maray yimaadeen tog ay maarata shinni iyo ay ka buuxaan maaragtay quraanjo, qaalat namlatun, waa boqoradoodii. Halkaas waxaa laga garanaya inay dhedig tahay. Mar dambana cilmigu wuxuu maarata xaqiijiyey inay boqoradu ay tahay dhadig ay tahay. Yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum, yuusan idin jajabinin, laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Culamada markay baareen haykalka ay ka samaysan tahay maaragtay quraanjada, waa haykal runtii xoogaa salbi salbi ah oo adag oo maaragtay ka difaacaya waxyaalaha banaanka ka imaanaya, difaacaya waxa uurkeeda ku jira, mindhicirkeeda iyo uur ku jirkeeda difaacaya. Marka laa yaxtimanakum, yuusan idin jajabinin. Wa ficlan waa jir xoogaa yara maaragtay yara kakan, loogu talagalay Ilahi subxana wa tacaala inuu ugu talagalay inuu u xifdiyo uurku jirkooda iyo mindhicirkooda. Laa yaxtimanakum, yuusan idin jajabinin. Markuu Nabi Sulaymaan maqlay, fatabasama daaxikan min qowliha, aad buu ugu dhool cadeeyey, wuxuuna yidhi: Ilaah baa mahad iska leh nicmadan isiiyey, ifahansiiyey maaragtay aan luqadda xayawaanaadkan iyo shimbirahan gartay. Wa an acmala saalixan tardaahu waaslix lii waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Quraanjadu, walaalayaal, waxay bini'aadanku ka horeysaa xagga maarata abuurista, sida culimmadaba ay qireen, 14 milyan oo sano ka hor, yani intaana bini'aadanka la abuurin ka hor bay quraanjadu nooleed. Waxayna ka mid tahay xasharaadka kuwa ugu badan, oo culimadu waxay yidhahdaan ilaa 15%, 14% ka mid ah waa quraanjo. Waa lambar aad u tiro badan wey. Koox kooxna way u degan yihiin, nidaamkoodana waan ka soo sheekeennay. Ilaahna subxaana wa tacaala suuraddaanu maaragtay uu noogu caddeeyey waxay mudan yihiin xayawaanaadka noocaas oo kaleeta in lagu tadabburo, Qur'aanka iyo mucjisnimadiisana aan ka qaadano. Watafaqada atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Qiso kaluu Ilah subxana wa tacaala soo qaatay oo hudhudka ah. Hudhudku waa shimbir shimbirada ka mid ah. Wuxuu asaga caan ku yahay qurux, dhakaa, IQ-guusan aad buu u sarreeyaa, garasho iyo inuu wax maarata intuu wax soo arko uu maarata uu keep garan karo oo hodhowta uu sheegi karo. Wuxuu ka mid ahaa ciidamada maaragtay Nabi Sulaymaan calayhi salaam. Wuxuu ka sheekeeyey qowm degan Yemen iyo se u noolaayeen. Nabi Sulaymaan wuxuu deganaa Falastiin. Meesha hudhudka uu soo arkayna waa Yemen, caasimadeedii hore oo la dhihi jiray Ma'rab, adu waa xuduudaha Sanca iyo meelahaas. Waxaa deganaa boqortooyo la dhihi jiray Mamlakatu Saba. Waxaa boqoradu u ahayd Balqiis, gabar la dhihi jiray. Boqortooyadaas Saba waxay ka mid ahay boqortooyooyinka soo jireenka ahaa. Culimmadu waxay yidhahdaan, mu'arikhiinta, waxaa la asaasay adiga 1500 oo sano ka hor Nebi Ciise dhalashadiisa, 1300 oo sano ka hor Nebi Ciise dhalashadiisa. Yani Nebi Sulaymaan iyo waxay ka horreysay 200, 300 oo sano meelahaas. Marka waxay ahayd boqortooyo Ma'rab ku nool, toggii weynaa oo maaragtay Sadu Ma'rab loo bixiyey iyo deganaa. Waana Carabtii hore oo asalka ahaa oo Qaxtaaniyiinta ahaa oo Carabta ay ka soo jeedeen. Sadkaas iyo maaragtay duufaanadaasa markay ku yimaadeen bay ka soo guureen, waxay usoo guureen dhinacan iyo Kacbada iyo dhinaceeda iyo Ardulxijaaz. Waxaa maamulaysa marka Balqiis. Waxay lahaayeen marka ilbaxnimo hore, waxay lahaayeen ciidan power leh, dhaqaalena way lahaayeen boqortooyadaas. Xilliga marka ay Balqiis maamuleysay, waxaa Ardulmaqdes iyo dhinaca nebi ka ahaa oo boqor ku ahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Ciidankiisa marka jinni iyo xayawaanaad iyo shimbiro iyo hudhudba way ku jiraan, adduunkiisa usoo dawaafayaan. Hudhudkii marka wuxuu tagay Balqiis magaaladeedii Ma'rab ahayd, wuu soo indheindheeyey, observation buu kusoo sameeyey, wuxuu usoo report gareeyey Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Intii uu marka maqnaabaa Nebi Sulaymaan tabay. Watafaqada atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Yaa fasaxay? Xaggee buu aaday? Shaqo noocayuu ku maqan yahay?
Sidii ciidan oo kaleetaa loo xisaabinaya hudhudka. Laucadibanahu cadaaban shadiidan, yani waa ciqaabaya ama war buu ii keenaya, wuxuu ku maqnaa oo cudurdaar uu keenaya. Muddo markuu jooga Nabi Sulaymaan, faqaala wuxuu yidhi: axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. War baan kuu hayaa buu yidhi culus, magaalada la yidhaahdo Saba ama boqortooyadaasaan warkaaga wadaa buu yidhi. Suurad dhan buu Ilahi subxana wa tacaala Suuratu Saba ugu magac daray. Saba iyo taariikhdeeda iyo suuraddaasaan insha Allahu tacaala ugu tegaynaa. Inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kuli shayin walaha carshun cadiim. Waxaan arkay buu yidhi yani gabar boqorad u ah oo awoodoo dhan laiskugu daray, carshi kursi weyn ay ku fadhiisatana leh. Waxaan hele buu yidhi ayada iyo qoomkeeda waxay u sujuudayaan qoraxda min duuni illah. Si usoo fiiriyey, bal fiir, yani wuxuu soo ogaaday boqortooyada intay la eg tahay, awooddeeda Alle uu siiyey, boqortooyada xataa gabadha ah meesha ay ku fadhido, dadka waxay caabudayaan oo xagga diiniga ah. Dhinac walbuu fiiriyey, xagga dhaqaalaha, heybadooda iyo diintoodaba. Waxaan soo ogaaday buu yidhi inay qorax caabudayaan. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, asagaa sii tacliiqinaya, waa hudhudki. Fasadahum can isabiili fahum laa yahtaduun. Markaasu wuxuu leeyahay hudhudka: anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhaba'a fi samaawaati waalardi wayaclamu ma tukhfuuna wama tuclinuun, Allahu laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim. Waa cajiib runtii shimbir inuu fahmo in Ilahi subxana wa tacaala keligiis la caabudo, Ilaahay subxana wa tacaala cirkii dhulku maarata uu abuuray, asagana uu mudan yahay in la caabudo. Waxa shimbirkaas uu gartay baa boqoradaas iyo dadkeeda iyo awooddeeda iyo ilbaxnimadeedii ay garan waayeen. Markaasu wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Waxaan dirayaa buu yidhi waraaq, waana kala ogaanaya waxa aad soo qortay inay runtahay inay beenta. Nabi Sulaymaan waraaq buu qoray, shaabad buu saaray, wuxuu u dhiibay Hudhud. U gey buu yidhi: idhab bikitaabi hada faalqihi ilayhim uma tawalla canhum fandur maada yarjicuun. Waxay ku jawaabaan soo arag. Balqiis marka buu Ilahi subxana wa tacaala galay. Markii waraaqdii aragtay waxay tiri: yaa ayuha almala'u inii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Waxaa la ii soo diray, laigu soo tuuray, ilan shimbir baa keenay, sidii qof caadi maana meel buu ka soo tuuraya. Kitaabun kariim, waxaa la ii soo diray kitaab shaambadaysan. Kariimka waxaa la yidhahdaa kitaabka la saaray shaambadda oo saxiixa, tawqiica uu saaray ama signatureka, yani waa waraaq protocol leh oo si nidaama ku soo baxday. Waraaqda maxay ka timid? Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa suuradda keliya oo Qur'aanka laba jeer bisinka uu ku soo arooray. Waraaqda waxay ka timid Nabi Sulaymaan, wuxuuna ku bilaabay: bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Yani has adadkeynina, idinkoo yani hoggaansan iyo imaada. Markaas ciidankeedii iyo madaxdeedii la hadashay, waxay tidhi: yaa ayuha almala'u aftuunii fii amri, tala bixiya, anuu boqoradii baan ahay, keligay go'aan ma gaaro ilaa aad idinku maarata aad tala ka bixisaan. Maxay ku jawaabeen marka? Naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid. Annagu waxaan nahay dad awood iyo baawar u saaxiiba, istishaare iyo maarata wadatashi iyo maxaa tala iyo see sameynaa iyo rogrogitaan iyo maleh. Go'aan gaar haddaad tiraahdid ku dhardhaara Sulaymaan oo ku dhardhaarayna. Balqiis marka waxay ahayd qof caqli badan. Ilaahna subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynayo, waxaan u baahanay inaan qisadaas kala baxno cibar iyo duruus. Marka hore inay la tashato baa waxay ahayd caqli iyo rajaaxatu caqlin bay ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala Balqiis uu ku ammaanay. Markii labaad oo ciidanka yidhaahdeen annagu tala ma lehe, waa dagaalamaynaa keliya, ba haddana tala kale keento. Waxay tidhi: bal ninkan hadiyad baan u dirayaa, waa tastigaraynaya, bal waa tijaabinaya, hadduu hadiyadda aqbalo qaab baan ula tacaamulana, hadduusan aqbalin qaab kale aan ula tacaamulana. Hadiyad bay soo siisay, waxay tihi hadiyadda ha loo geeyo. Nabi Sulaymaan markii hadiyadda u tagtay uu arkay, falama jaءa Sulaymaanu qaala atumiduunani bimaalin fama aataaniya Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun, irjic ilayhim falana'tiyanahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijanahum minha adilatan wahum saagiruun. Markuu arkay hadiyadeedii wuxuu ku yidhi: war ku celi, adduunka Ilahi subxana wa tacaala iyo wixii dhaqaale iyo boqortooye laba Ilahi subxana wa tacaala waa uu siiyey, hadiyadan waxba ku fali maayo, ciidan baan idiin soo dirayaa awood idinku keena. Markaasuu Nebi Sulaymaan wuxuu dib ugu noqday fariintii hore uu Hudhud bixiyey inay leedahay maarata carshi ay ku fadhiisato oo cajiib oo aada u weyn, inuu marka tasdigareeyo bal gabadhan iyo xikmadeedu damcay. Markaas wuxuu ku yidhi ciidankiisii iskugu jira bilaadan iyo jinni iyo cifriid iyo xayawaanaad iyo shimbiro iskugu jira iyo xasharaad, yaa soo qaadi kara carshigaas yaalla ma arab meesha la joogana?
Waa Falastiin, ilaa 1000, 1200 oo kilomitir meelahaasa udhexaysa. Diyaaradda hadda waxaa lagu tagaa ilaa 2 saac iyo meelahaas. Waagaasna bil meelahaasaa lagu tegi jiray fardaha. Iyo yaa iisoo qaadi kara carshigaas? Waxaa soo booday cifriit oo markaas ugu awoodda badnaa meesha, energy lahaa. Waa jinni, jinni noociisii weliba madaxa adag oo qallafsan oo cifriid ahaa buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Anaa keenaya yaa nabiy Allah, anaa kuu keenaya." Intee ku keenaysaa? Intaadan majliskaaga ka kicin. Marka Nabi Sulaymaan subxigii buu fadhiisan jiray, qadaaga iyo maxkamadaha iyo dadka shu'uuntooda iyo arrimahooda kala xukumi jiray. Duhurkii buu ka kici jiray. Cifriit muxuu yidhi? Qaala cifriitu min aljini ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Intaadan majliska ka kicin, kaba soo qaad inuu 8da fadhiistay, 12ka ka kacay, adigu 4 saac, 5 saac, 6 saac meelahaas oo ku keenaya. Baf inta duulo baan kusoo noqonaya. Nin kale oo aadanaah baa wuxuu yidhi: qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi. Nin aqoon leh oo Ilahi subxaana wa tacaala kitaabka uu baray baa wuxuu yidhi: ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka tarfuk. Ninkan wuxuu yidhi: 6 saac baan ku keenaya, anigu waxaan ku keenaya intaadan ilbiriqsaninba waa soo dhigaya. Yacni second barkiis isha intaasaa aad ka siinaysid wuu ku ag yaallaa, isha intaasaa ka siinaysid waa ku ag yaallaa. Waa qof bini aadan ah laakiin aqoon leh. Markaasuu ninkii baa la amray. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu, Nabi Sulaymaan calayhi salaam markuu arkay carshigii oo sidii ninkii uu sheegayba hortiisa yaalay ilbiriqsi gudihiisa, qaala wuxuu yihi Nabi Sulaymaan: hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Rabbii ghaniyun kariim. Wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: kan waa fadliga Ilaahi subxana wa tacaala iyo nicmo Ilaahay uu siiyey. Alla wuxuu nicmadaas ii siiyey inuu igu imtixaano inaan ka shukri celinayo iyo inaan ku guulo, inaan maarata aan ku gaaloobayo. Qofkii shukriya naftiisa u taallaa, qofkii gaaloobana fa ina Rabbii ghaniyun kariim. Culamada runtii waxay isweydiiyaan: qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, qofka noocaasoo bini aadanka ah oo hadda teknolojiyadda la gaaro xataa aan la samayn karin inta la duulo in sariir laga soo qaado magaalo ku jirta 1200 oo kilomitr hal sakan lagu keeno, ilaa hadda aadanaha ma gaarin. Cilmiga ninkaa la siiyey tolo muxuu ahaa oo waagaa Nabi Sulaymaan joogay? Cindahu cilmu min alkitaab. Kitaabku markaas Towraad buu ahaa bay culimo yidhaahdaan, suxufu Ibraahim buu ahaa baa yidhahdaan culimmada mufasiriinta. Kuwa meel baa lagu dhuftay. Cilmiga noocaasa talow muxuu yahay? Biniaadanku 100kii sano ugu dambeeyey waxay awood u yeesheen in shayga maadada la yidhaahdo ama maatarka energy loo bedelo. Hadda codkoo kale waa maada, in energy loo bedelo, lightka in energy loo bedelo oo jaf inta la qaado meel kale laga tuuro. Waagii marka codka anaa hadda hadlaya, kaameradaasaa maaragtay codkeega ka dhex baxaysa ama taleefonka ka dhex baxaysa, qof Soomaaliya jooga halow horuu iga maqlaya. Waagi hore ma jirin. Marka adigoo hadda masalan jooga Yurub baa waxaa wacaysaa qof jooga Masar, assalaamu calaykum markaad tirahdo, codkaaga isla daqiiqadiiba, isla daqiiqad, isla sekankiiba haa buu ku leeyahay, walaala sidee tahay? Marka awood ay biniaadamku gaareen way in maadada loo bedelo energy, kadibna la dhex mariyo mawjadaha hawadaas la dhex marinaya, asagoo cod ah buu dhinaca kale ka dhacaya. Laakiin ilaa hadda waxaa la awoodi la'yahay in maadada energy loo bedelo, mawjadaha la dhex mariyo, hodhowta ayadoo maado ah inta la qabto dhulka haddana la dhigo. Aadanuhu wuxuu awood u yeeshay in maatarka uu u bedelo ama maadada uu u bedelo energy, mawjadahaas ay marto, kadibna meel kale laga helo. Codkaa lamida saan soo sheegnay, lightkaa lamida saan soo sheegnay, videogaa lamida oo hadda anigoo hadda hadlayo oo kaamiradaas ay maaragtay aan dhexdeeda idinkala hadlayo, in inta picturekayga la qaado qof meel kale jooga uu maaragtay uu daawado. Marka maadadii oo maaragtay aniga ahaa unbay energy u bedelayaan, qof kale hataa meel kale ka arkaya. Laakiin awood ma u yeesheen biniaadanku in inta aniga la ii bedelo energy, hawadaas la marsiiyo, meel kaleeto isla aniga kale laisoo saaro, sida hadda carshigan uu ku sameeyeba ninka Alla subxana wa tacaala uu ka hadlay, carshigii Balqiis oo yaalay sadu Ma'rab yaalay, wasakan gudaheed inuu yaallo Bayt Almaqdes? Qaabka marka loo sameeyey iyo talooma mucjiza, culummadu waxay ku fasireen marka qofka ayuu ahaa, talooyin badan baa laga bixiyey. Alimaam Raazi baa wuxuu ku fasiray ninkaasu inuu yahay Nebi Suleymaan calayhi asalaam. Anu runtii markaan in badan baarbaarayna sidaasay igula macquulsantahay ilaa hadda, leanna Ilahi subxana wa tacaala ma magac dhabin oo muusan dhihin Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab oo Sulaymaan ah lama dhihin, laakiin magaciisa waa la qariyey. Haddii laakiin la yidhaha qaala Sulaymaanu, Sulaymaan baa saa sameeyey, mucjisay ahaan lahayd. Mucjisaduna waa wax aysan biniaadamkuba samayn karin. Waa sida Nabiga sal ly slam inta la dheelmiyey cirka in la geeyey oo kaleeto, waa mucjizo. Mucjisaduna waxa weye wax la samayn kara maaha. Laakiin sheekhaas wuxuu ku fasirayaa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu magaciisa u qariyey Nabi Sulaymaan. Ilahay wuxuu ogyahay in biniaadamku ay horumar gaarayaan, tiknolojiyad gaarayaan, awood ay u yeelan karaan mustaqbalka dambe inay tilaabada noocaasa sameeyaan. Magacii marka waana laga qariyey. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi, qof yacni aqoon diimeed leh oo kitaabka yaqaan ama aqoon maadi leh baa wuxuu yidhi. Nebi Sulaymaan mid maadi iyo mid diinayba wuu lahaa, awood siyaasadeed iyo mid boqortooye iyo mid nebinimona Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siiyey. Ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka طarfuk falama ra'aahu mustaqiran cindahu buu wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala hada min fadli rabbi, tan waa nicmo Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey iyo dheeraad. Halkaa waxaa laga qaadanaya in bini aadamku ay samayn karaan baa laga qaadanaya. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in dadka muslimiinta ay hormaraan, adduunkan ay kusoo biiriyaan horumar dheeraada, ayna gaaraan wakti ay maadada u bedeli karaan energy, energygan ay maado u bedeli karaan, si ay u xaqiiqoodo nubu'adaas Nabi Sulaymaan calayhi asalaam. Fadliga noocaasna dadka muslimiinta ay uga mahad celiyaan. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.